2.2 Ka sharci ee sumaynta ee aan la beddeli karin. Astaanta guulaysata waxay ku salaysan tahay kelinimo, iyada oo maskaxda rajada ku abuuraysa aragtida ah in aanay jirin wax badeeco ah oo suuqa yaala oo la mid ah alaabtaada. Cutubka 1aad, Xeerka fidinta. Soo koobid: awoodda sumadadu waxay la mid tahay baaxaddeeda. Markaad magacaaga sumadda ku dhejiso wax walba, magacaas ayaa luminaya awooddiisa. Chevrolet waxay ahaan jirtay astaanta baabuurta ee ugu weyn ee lagu iibiyo Ameerika. Laakiin isku dayga inuu wax walba u noqdo qof walba waxa uu wiiqay awoodda astaanta. Haddii aad rabto in aad dhisto calaamad awood leh maskaxda macaamiisha, waxaad u baahan tahay inaad qandaraas ku qaadato astaantaada, ma ballaarin. Muddada dheer, ballaarinta astaantaada waxay hoos u dhigi doontaa awooddaada waxayna daciifin doontaa sawirkaaga. Cutubka 2aad. Xeerka qandaraaska. Soo koobid: astaantu way sii xoogaysanaysaa marka aad soo koobto diiradda. Qaar badan oo ka mid ah cuntooyinka jilicsan ee magaalada yaryar waxay isku dayaan inay qaadaan wax walba si ay rafcaan ugu qaataan suuq ballaaran. Aasaasaha tareennada dhulka hoostiisa mara ee Fred Deluca waxa uu diiradda saaray hal nooc oo sandwich ah, sandwichka badda hoostiisa mara, kaas oo ka caawiyey in uu dhammaystiro howlgalkiisa oo dhan. La yaab ma leh, marka aad samayso sanduuqyada badda hoostooda mara, waxa aad si fiican ugu fiicnaanaysaa samaynta sandwijyada badda hoosteeda mara. Cutubka 3aad, Xeerka faafinta. Soo koobid: dhalashada astaanta waxaa lagu gaaraa dacaayad ee maaha xayeysiis. Waxa dadka kale ay ka sheegaan astaantaada ayaa ka awood badan waxa aad naftaada ka sheegi karto. Taasi waa sababta calaamadaha maanta lagu dhisay xayeysiis marka hore oo lagu ilaaliyo xayeysiis. Astaanta cusub waa in ay awood u leedahay in ay soo saarto sumcad wanaagsan warbaahinta ama fursad kuma yeelan doonto suuqa. Habka ugu wanaagsan ee lagu abuuri karo dacaayad wanaagsan waa in la noqdo sumadda ugu horreysa ee qayb cusub. Cutubka 4. Xeerka xayeysiiska. Soo koobid: marka uu dhasho, astaantu waxay u baahan tahay xayeysiis si uu caafimaadka u ilaaliyo. Magacyo badan oo megabrand ah ayaa ku dhashay olol caan ah. Laakiin sida buunbuunisku u dhintay, mid kasta oo ka mid ah noocyadaas waa inay u beddelaan xayeysiinta si ay u difaacaan booskooda. Marka xayeysiisyada sumaduhu dhahaan wax soo saarkayagu waa hogaamiyaha, rajadu waxay u malaynaysaa waa inay ka fiican tahay kuwa la tartamaya. Taasi waa awoodda hoggaaminta astaanta. Cutubka 5aad. Sharciga ereyga. Soo koobid: astaantu waa inay ku dadaasho inay kelmad ku yeelato maskaxda macaamilka. Si aad u dhisto calaamad, waa inaad xoogga saartaa dadaalkaaga calaamadaynta inaad kelmad ku yeelato maskaxda rajada. Erey aan cid kale lahayn. Marka calaamadii erey leedahay, waa wax aan macquul ahayn in tartame uu ereygaas ka saaro astaanta. Saab waxay isku dayday inay badbaadada ka qaadato Volvo, laakiin way ku guuldareysatay. Volvo waxay isku xidhay maskaxda macaamiisha. Sidee ku ogaan kartaa marka sumadda ay leedahay magaca qaybta? Marka ay dadku si guud u isticmaalaan magaca astaanta. Fiiri sharciga diiradda saaran ee 2.2 ka sharci suuqgeynta ee aan la beddeli karin. Cutubka 6. Xeerka aqoonsiga. Soo koobid: walaxda muhiimka ah ee guusha sumad kasta waa sheegashadiisa runnimada. Waxaa jira hal sheegasho oo ka horreysa sheegashada kale, taasina waa sheegashada dhabta ah. Markii Coca-Cola ay bilowday barnaamijkeeda xayeysiis ee loo yaqaan waxa kaliya ee sida Coca-Cola waa Coca-Cola lafteeda, macaamiisha ayaa isla markiiba ka jawaabay. Haa, ayay ku heshiiyeen. Coke waa waxa dhabta ah. Wax kasta oo kale waa ku dayasho. Tani waa astaanta astaanta. Hoggaamintu waa habka ugu toosan ee lagu dhiso aqoonsiga sumadda. Coca-Cola waxay leedahay aqoonsi sababtoo ah waxaa si weyn loo arkaa inay tahay astaan hormuud u ah qaybteeda. Si kastaba ha ahaatee, si dhaqso ah u koraya qaybaha cusub, si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in aan loo qaadan in dadku ogaadaan calaamadda hogaamiyaha. Cutubka 7. Sharciga tayada. Soo koobid: tayadu waa muhiim, laakiin calaamaduhu kuma dhisna tayada oo keliya. Ma jiro wax xidhiidh ah oo u dhexeeya guusha suuqa iyo guusha tijaabinta isbarbardhigga ee sumadda.
Waa maxay sababtu? Sababtoo ah tayada ama halkii aragtida tayada waxay ku jirtaa maskaxda iibsadaha. Si aad u dhisto astaan tayo leh, soo koob diiradda oo isku dar diiradda cidhiidhiga ah oo leh magac wanaagsan iyo qiimo sare. Midda dambe waxay u oggolaataa iibsadaha inuu helo qanacsanaanta maskaxeed ee iibsashada dadweynaha iyo isticmaalka calaamad sare. Cutubka 8. Xeerka qaybta. Soo koobid: astaanta hormuudka ah waa inay kor u qaadaa qaybta, maaha sumadda. Macaamiishu dhab ahaantii ma daneeyaan noocyada cusub, waxay daneeyaan qaybaha cusub. Iibsadayaashu ma daneeyaan Domino's, waxay danaynayaan inay biisadoodu ku iman doonto 30 daqiiqo iyo in kale. Adiga oo marka hore ka hordhigaya qayb cusub sidii Domino's ku sameeyey keenista guriga ee pizza, kadibna si dardar leh u horumarinaysa qaybta, waxaad abuurtaa sumad awood leh iyo suuq si degdeg ah u koraya. Cutubka 9 aad. Sharciga dabeecadda. Soo koobid: mustaqbalka fog, astaantu maaha wax ka badan magac. Go'aanka calaamadaynta ugu muhiimsan ee aad weligaa gaadhi doonto waa waxa lagu magacaabo alaabtaada ama adeegaga. Sababtoo ah mustaqbalka fog, calaamadu maaha wax ka badan magac. Way fududahay in lagu khaldo waxa ka dhigaya sumadda mid guulaysata muddada gaaban iyo waxa ka dhigaya sumadda mid guulaysata muddada dheer. Muddada gaaban, astaantu waxay u baahan tahay inay ugu horreyso qayb cusub. Laakiin mustaqbalka fog, fikradda gaarka ah ama fikradda ayaa meesha ka baxaysa. Waxa hadhay oo dhan waa farqiga u dhexeeya magacaaga sumadda iyo magaca sumadda tartamayaashaada. Cutubka 1-0 aad. Xeerka kordhinta. Soo koobid: habka ugu fudud ee lagu baabi'in karo astaanta waa in magaciisa lagu dhejiyo wax kasta. Ka hor intaadan bilaabin kordhinta xariiqda xigta, weydii naftaada waxa macaamiisha sumadaada hadda ay u malaynayaan markay arkaan kordhinta khadka. Haddii suuqu ka guurayo hooskaaga, joog meeshaad joogto oo soo saar calaamad labaad. Haddii aysan taasi ahayn, joog meesha aad joogto oo sii wad dhisidda astaantaada. Cutubka 1-1 aad. Sharciga isbahaysiga. Soo koobid: si loo dhiso qaybta, calaamaduhu waa inay soo dhoweeyaan noocyada kale. Ma aha oo keliya in sumadda ugu sarreysa ay u dulqaadan karto tartamayaasha, laakiin sidoo kale waa inay soo dhoweyso. Macaamiishu waxay ka jawaabaan tartanka sababtoo ah doorashada waxaa loo arkaa faa'iido weyn. Haddii aysan jirin doorasho, macaamiishu waa shakiyaan. Laakiin waxaa jira digniin: marka ay jirto doorasho aad u badan, isticmaalka ayaa dhibaya. Cutubka 1-2 aad. Xeerka guud. Soo koobid: mid ka mid ah waddooyinka ugu dhaqsaha badan ee guuldarradu waa siinta sumadda magac guud. Magacyada astaanta guud waxay u muuqdaan inay ku baaba'aan eterka. Magacyada astaanta keliya ayaa maskaxda ku diiwaangeliya. Markaad magacowday calaamad, qaanuunka wanaagsan ee suulka ayaa ah in la helo kelmad joogto ah oo laga soo qaatay macnaha guud oo u isticmaal si aad u muujiso sifada aasaasiga ah ee astaantaada. Fiidiyowga Blockbuster wuxuu ahaa magac sumadeed oo ka awood badan dheh kirada fiidiyowga guud. Cutubka 1-3. Xeerka shirkadda. Soo koobid: calaamaduhu waa sumad. Shirkaduhu waa shirkado. Waxaa jira farqi. Magacyada calaamaduhu waa inay had iyo jeer ka hormaraan magacyada shirkadda. Macaamiisha waxay iibsadaan calaamado, ma iibsadaan shirkado. Marka magaca shirkadu keligiis u isticmaalo magac sumeedka Coca-Cola, macaamiishu waxay magacyadan u arkaan sumad ahaan. Haddii ay tahay inaad isticmaasho magaca shirkadda, isticmaal. Laakiin sidaas u samee si go'an ah oo labaad. Cutubka 1-4 aad. Xeerka sumada hoosaadka. Soo koobid: marka la dhisayo sumadaha, sumada hoosaadka ayaa burburin kara. Holiday Inn waxa ay noqotay sumad mega ganacsi leh oo la bilaabay sumada hoosaadka sida Holiday Inn Express, Holiday Inn Select, iyo Holiday Inn Garden Court. Calaamad hoosaadkani waxa ay meesha ka saaraysaa awoodda sumadda xudunta u ah. Sumad hoosaadku waa istaraatiijiyad sumayneed oo dibadda ah oo isku dayaysa inay ku riixdo sumadda xudunta u ah jihooyin cusub. Waxay soo jiidataa dareenka maamulka sababtoo ah waxa uu ballanqaado, ma aha qasab sababtoo ah waxa uu bixiyo. Cutubka 1-5 aad. Sharciga walaalaha. Soo koobid: waxaa jira waqti iyo meel lagu soo saaro calaamad labaad.
Furaha habka qoysku waa in walaal kasta laga dhigo sumad gaar ah oo leh aqoonsi u gaar ah. Iska ilaali rabitaanka ah inaad siiso sumadaha muuqaal qoys ama aqoonsi la yaqaan. Waxaad doonaysaa inaad ka dhigto calaamad kasta sida mid ka duwan oo kala duwan intii suurtogal ah. Qoyska sumadaha walaalaha maaha xeelad shirkad kasta. Laakiin meesha ay ku habboon tahay, istiraatiijiyad walaalaha waxaa loo isticmaali karaa in lagu xukumo qaybta muddada dheer. Cutubka 1-6. Sharciga qaabka. Soo koobid nooca astaanta. Astaanta waa in loo qaabeeyaa si ay indhaha ugu habboonaato. Labada indhood. Mar haddii indhaha macaamiishaadu ay dhinac dhinac u dhejiyeen, qaabka ugu habboon ee logotype waa jiif, qiyaastii 2 iyo 4 meelood meel ballaaran iyo hal unug sare. Afis logotype waa ku dhowaad qaabka ugu fiican. Cutubka 1-7. Heerka midabka. Soo koobid astaantu waa inay isticmaashaa midab ka soo horjeeda kan la tartamaya. Markaad dooranayso midabka astaanta ama astaanta, maamulayaashu waxay inta badan diiradda saaraan niyadda ay rabaan inay dhisaan halkii ay ka ahaan lahaayeen aqoonsiga gaarka ah ee ay rabaan inay abuuraan. Iyo inkasta oo niyadda ama codku ay muhiim noqon karaan arrimo kale, waa in ay meesha ka saaraan doorashada ku salaysan niyadda oo keliya. Hogaamiyeyaasha ayaa leh doorashada koowaad. Sababtaas awgeed, way ka fiican tahay in la abuuro aqoonsi calaamad gaar ah marka loo eego isticmaalka midabka saxda ah ee saxda ah.